Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta u waramayay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa waxa uu taageeray shirkii jaraa'idu maalinimadii shalay magaalada Hargeysa uu ku qabtay maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isagoo geesta kalena baarlamaanka Somaliland ugu baaqay in laga doodo xeerka cashuurada dowladaha hoose, kaasoo ilaa hadda qabyo ku ah baarlamaanka Somaliland. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xigta, waxaan doonaya inaan kelmado kooban ka idhaahdo xeerka mideynta cashuuraha oo maalmahanba saxaafadda ku badnaa iyo xeerarka hor yaalla golaha wakiilada iminka iyo siday isu saameynayaan. Intaanan ka hadlin, waxaan marka hore u mahadnaqayaa xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aan ugu hambalyeynayno sida fiican ee uu u wado howlaha qaranka, gaar ahaan siduu iskaga xil saaray hawsha Ceelafweyn iyo nadabadeynteeda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa jira xeer la yidhaha xeerka mideynta cashuuraha oo soo baxay xilligii xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay u naxariistee, oo lagu midaynayo cashuuraha dalka. Xeerkaas wuxuu qeexayaa in cashuuraha dalka oo dhan la mideeyo, dalka wixii soo galay halkay ka soo galayaan lagu cashuuro, wixii ka baxayana halkay ka baxayaan lagu cashuuro. Xeerka mideynta cashuuruhu maanta maaha mid yaalla golaha kala hor yaalla, mid laga doodiisna taallo maaha, maadaama oolin isaga doodiisi ay maanta taallo golaha hor taallo doodda xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka, xeer lambar 23. Annagoo aan diidanayn mideynta cashuuraha dalka in la mideeyo, in dowladnimadu midaysnaato, annaga aan diidanayn, waxaanu ka dalbanaynaa golaha wakiilada sidaa cashuurta loo mideeyey, xeerka loogu mideeyey, in gunooyinka degmooyinka iyo kabka degmooyinka in iyana la mideeyo. 10%-ga degmooyinka gaarka u qaataan iyo 12%-ga kabka ah ee ay dowladda dhex bixiso ay degmooyinka kale ka siman yihiin, inta labadaba la isku daro in si siman loogu qaybiyo degmooyinka oo aana degmaba degmo dheeraanin. Xeerka mideynta cashuurna siisiiska ahaado, xeerka gunooyinkana la mideeyo oo gunno isku mid ah degmooyinka la wada siiyo oo aan waxba isdheeraanin. Ayaanu ka codsanaa golaha wakiilada xeerkaa maanta aad wadaan ee xeer lambar 23 inaad ku soo saartaan mideynta kabka iyo 10%-ga degmooyinka gaarka u qaataan kastamadooda, kastamada cashuurta qaadaan, inaad midaysaan oo si siman degmooyinka loogu qaybiyo. Degmooyinka dalku way kala horumareen, way kala hadheen, gaar ahaan gobollada barigu aad bay usii dambeeyaan. In la tixgeliyo gobollada bariga iyo gobollada dulman ee muddo laga awooda badnaa in maanta la siiyo mudnaanta iyaga la siiyo. In anagu ma lihin annaga noo badiya, ma lihin iyaga ka qaado annagana siiya, ma lihin cid kala siiya. Waxaanu leenahay walba si siman in loogu qaybiya. Golaha wakiilada haddaad tihiin, dalkiiyo dadka idinka dhex ah, ummaddana idinkaa betela. Sadbursiinyaha degmooyinka qaar qabaan ilmaada reer noo qaybiya oo si siman noogu qaybiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xildhibaan, kulley maayirka magaalada Burco shalay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa, hadallada uu ka soo yeedhay xildhibaano halkan tagnaa baa dhow taageero, maxay tahay, inkastoo ay dhaliisha xukuumadda Somaliland adigu markaad dhaliisha saarayso amba aad la garnaqsanayso golaha baarlamaanka, mama xildhibaanada ka rii duwanta oo maxay tahay, maadaama iyagu ay dowladda aad taageer, adiguna xildhibaanada aad taageerayso baarlamaanka?
Horta maayirku si fiican buu hadlay, dhibaato jirtana wuu ka hadlay oo degmada haysata. Degmadu dee caasimadii labaad ee dalka, magaalada labaad dalka ugu weyneyd, gobolkii kale dalka ugu weynaa, gobolkii labaad dalka ugu weynaa, dhaqaale xumada ka taagan iyo sistamka cashuuraha loo qaadayo waa dhibaato jirta. Maayirku ka hadlay, waanu ku saxsanaa. Wasiirka maaliyadda qudhiisa uu ka hadlay maalin dhaweyta, wuxuu lahaa maqlayay gobolka Togdheer waxaa ka dakhli badan gobolka Awdal baa ka dakhli badan. Waa runtiisa, gobolka Awdal waa gobol kastamadiisa meelaha qaar shaqeeya, Saylac oo kale u shaqeysa, kastama u shaqeeya, Lawya Caddaa shaqeeya, laakiin gobolka Togdheer dee kastama u shaqeeya iyo casharo u qaadaa ma jirto.
Qani wuxuu ku yahay xoolaha nool. Xoolihii nool cashuurtiisii waa tan kastamka Berbera ayaa qaadaya. Inuu ka dakhli hooseeyo Awdal waxaa keenaysa xeerka midaynta cashuuraha baa keenaya. Anigu xukuumadda eedayn maayo, xukuumaddu xeerarka ma samayso, xeerarka xukuumadda ma samayso. Xeerarka dalka waxaa sameeya sharci dejinta golaha baarlamaanka, guurtiida wakiilada samaysa oo xaqna u leh oo sharci dejin ah. Marka xeerkuna sharci dejinta ayuu ka soo baxay, kan iminkana sharci dejin hor yaalla. Xukuumadda role ay ku leedahay maanta ma jiro. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerkan maanta lambar 23 yaalla xukuumaddu may keenin. Xildhibaano golaha ka mid ah baa codsaday in xeerkan wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameeyo. Golahoodii bay gooyeen, golahoodana waa ka aqbalay, doodiisina waa la furayaa. Waa arrin ku kooban ee golaha wakiilada iyo Golaha Guurtida, golaha sharci dejinta dalka ku kooban weeye. Door ay xukuumadda ku leedahay ma jiro.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, Somnews TV, magaalada Burco.